Waxaa dagaal dhacaayay maalin qur ah Somaliland weerarna may qaadin, xabadna kumay horeyn, tu lagu soo rogay daafacda mooyaane. Shalay iyo maanta u dambeeyey, shalay aroortii 8dii aroornimo markay ahayd iyo dheeraad ayay ciidanka Somaliland ku soo rideen madaafiic hobiyaala. Markaasay nin labadii u horreeyey dileen. Xaq buu leeyahay ciidanku marka lasoo weeraro inuu isna jawaab culus bixiyo. Ma jiro qof qaadanaya aan ku dilaya hayla hadla.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Isniina, bisha Juunna waa 26, sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo amar kulul siiyey ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, iyo xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhayay magaalada Laascaanood oo xalay lagu qabtay munaasabadda 26-ka Juun, halkaas oo la sheegay inay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo qaabka ay xalay uga dhacday munaasabadaasi magaalada Laascaanood, iyo weerar culus oo ka dhacay magaaladaasi Laascaanood ayaan eegi doonaa, iyo weliba madaxweyne Biixi, madaxweynaha Somaliland, oo mar kale ku celiyey ama sheegay in cidda ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood inay tahay ciidamada Puntland iyo weliba kuwa argagixisa ah. Waxa uu sidoo kale sheegay madaxweyne Biixi inuu fariin u dirayo shacabka iyo ciidamada gudaha magaaladaasi Laascaanood ku sugan. Maxay tahay fariintaasi uu diray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilli dagaal adag uu ka soconayay maalmihii lasoo dhaafay, iyo weliba isagoo ka hadlay dagaaladii labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Laascaanood iyo khasaaraha ka dhashay iyo weliba qaabka uu dagaalkaasi ku yimid oo madaxweyne Biixi faahfaahiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu isaguna dhankiisa ka qayb galay xalay xafladda 26-ka Juun oo ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu horreysay uu ka hadlay qaabka loo xallin karayo khilaafka ka dhex taagan Somaliland iyo Soomaaliya iyo weliba khilaafka kale ee ka jira gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood, iyo qaar ka mid ah diyaaradaha gaarka loo leeyahay ee tegi jiray magaalada Beledweyne oo khatar ku galay magaaladaasi kadib markii la fuliyey amarkii guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo sheegay inuu dhulka soo dhigay ama uu soo ridayo diyaarad kasta oo isku dayda in ay soo gasho hawada magaalada Beledweyne. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland xalay lagu qabtay munaasabadda 26-ka Juun oo lagu dabaaldegayay markii ay Somaliland xorriyaddeeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu meesha ka saaray inay Somaliland sanadkii 1960-kii ay ku biirtay koonfurta Talyaaniga uu gumaysan jiray, waxaana uu sheegay inay iyadu sharciyad buuxda ay haysatay laguna soo biiray oo cidda lagu soo biiray ay ahayd Somaliland. Waxa uu yidhi runtu waxa ay ahayd habeenkii laysku biirayay dalka sharcigu wuu u dhisnaa ama guud ahaan wuu u dhammaystirnaa, waxaana uu ahaa waddan buuxa oo Somaliland guud ahaan lagu magacaabo. Waxaana uu sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in xilligaasi koonfurta Soomaaliya aanay wax dowladda ka jirin, gumaystihii Talyaaniguna uu kasii arriminayay. Reer Somalilandna 63 sano kadib waxaa inala gudboon inaynu sii labanlaabno inaynu sharciyadaasi iyo weliba wadadaasi cad ee aynu haysano adduunka ku qancino sharci ahaan iyo weliba siyaasad ahaanba, qodobkaasna aan fahano oo ku dagaalgalno. Xilkaasina waxa uu saaran yahay inta ummadda xilka u haysaa ee guud ahaan la dhageysto. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku nuuxnuuxsaday in nabadda iyo xasiloonida la mijaxaabiyo, dhinacna laga doono ictiraaf iyo weliba dowladnimo in laysku helinin, oo waxa uu sheegay laysku heli maayo ama guud ahaan isku heli mayno inaynu qaran noqono iyo weliba inaynu nabadda la dagaalano, iskuna heli mayno inaynu ictiraaf helno iyo weliba inaynu kala dambeyn diidno, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu si gaar ah uga hadlay shaqaaqada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isaga oo sheegay in xukuumadda Somaliland iyo weliba shacabkeedaba ay ka go-an tahay inay xoojinta nabadda iyo weliba guud ahaan xasiloonida magaalada Laascaanood inay ka shaqeyso. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlayay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa waxa uu sheegay in Somaliland weligeed aanay wax weerara ku qaadin kooxaha gudaha magaaladaasi Laascaanood ku sugan, islamarkaana mar kasta lasoo weerarayay ciidamada Somaliland. Waxa uu ka hadlay dagaaladii ugu dambeeyay ee shalay iyo maalintii ka horreysay ka soconayay magaaladaasi Laascaanood, waxaana uu sheegay madaxweyne Biixi in labada maalmoodba lasoo weeraray ciidamada Somaliland. Waxa uu sheegay dagaalkii ugu dambeeyay in 8dii subaxnimo ciidanka weerar lagu soo qaaday, islamarkaana la dilay labadii askari.
Ee ugu horreeyey ee ilaalada ahaa, kadibna ciidanka Somaliland ay bilaabeen in ay iska difaacaan weerarkaasi lagu soo qaaday oo kooxihii weerarka soo qaaday ay cashar u dhigeen, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Biixi ayaa mar kale ku celiyey in ciidamada ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood inay yihiin kuwa ka yimid dhanka Puntland oo aanay ahayn ciidamo deegaanka u dhashay ama ay ku yaryihiin kuwa deegaanka u dhashay, oo ay yihiin guud ahaan dhalinyaro yaryar ah oo la khalday, balse ciidanka waaweyn ee hogaaminaya dagaalkaasi inay yihiin kuwo ku dagaalamaya ama guud ahaan halkaasi ku joogo mabda'a Puntland, kuwo kalena ay yihiinba argagixiso iyo weliba qaar ujeedooyin kale halkaasi u jooga. Waa sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu mar kale ku celiyey madaxweyne Biixi inaanay u dulqaadan doonin islamarkaana ay iska difaaci doonaan in ciidamada Somaliland ee duleedka Laascaanood difaaca kaga jira dandaansi iyo weliba gardarro joogto ah lagu hayo, ayuu yidhi madaxweynuhu. Waxaana uu sheegay in ay ciidamadu xaq u leeyihiin ama uu amar ku siinayo in daandaansigaasi iyo weliba gardarradaasi joogtada ee lagu hayo in ay iska difaacaan. Waxa uu xusay in ciidanku ay guud ahaanba haatan amar u haystaan in ay arrimahaasi oo dhan ay guud ahaan iska difaacaan oo aanay ka yeelin cid kasta oo kusoo dhacda. Dhinaca kale, waxaa xaflad taasi barbar socotay lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo xafladaasi ay ahayd mid loogu dabaaldegayay 26-ka Juun. Balse waxa ay guud ahaan dadka reer Laascaanood qaar ka mid ah iyo weliba mas'uuliyiin la sheegay inay kasoo hayaameen dhanka magaalada Muqdisho ay halkaasi ku qabsadeen xaflad ay ku saareen calanka buluuga ah ee Soomaaliya iyo weliba calanka Khaatumo oo halkaasi laga dhex arkayay. Balse waxa ay ugu dabaaldegayeen 26-ka Juun inay ahaayeen iyaguna guud ahaan goboladii waqooyi ee xorriyaddooda ka qaatay gumaystihii Ingiriiska. Waxaana guud ahaan ay u muuqataa in Somaliland iyo weliba gobolka Sool iyagu ay isku meel yihiin, balse koonfurta Soomaaliya waxay sugaysaa maalinta 1-da Luulyo ama guud ahaan 1-da Julay oo ay ka qaateen xorriyadda gumaystihii Talyaaniga. Balse waxa ay maalintaasi noqonaysaa maalin weyn oo guud ahaan Soomaalida oo dhan ku weyn, oo ah maalintii midnimada iyo weliba xorriyadda gobolkii labaad ee Soomaaliya ee gumaystahaasi Ingiriiska ka xorooba. Waxaa khudbadihii laga jeediyey magaalada Laascaanood ka mid ahaa in halganka lasii wado, islamarkaana magaaladaasi Laascaanood ay xorriyaddeeda dib u hesho oo gobolkaasi Sool guud ahaanba ciidamada Somaliland laga saaro, mar kalena gobolkaasi uu cagihiisa ku istaago. Waa sida iyagu hadalka u dhigayeen. Mas'uuliyiin ka socotay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u badan xildhibaano iyo weliba senatare ka socday dowladda ayaa halkaasi ka qayb galay oo xafladaasi goobjoog u ahaa. Balse waxaa xogaha qaar ay tilmaamayaan in uu weerar culus ka dhacay magaalada, islamarkaana ciidamada labada dhinac ay guud ahaan isku adeegsadeen madaafiic iyo hubka culus xafladaasi gudaheeda iyo guud ahaanba markii ay dhammaatayba. Si kasta oo xaalku ahaadaba, waxaa magaalada Laascaanood weli ka taagan jawi colaadeed oo labada dhinacba ay u muuqdaan in ay doonayaan inay ku dagaalamaan ama guud ahaan dagaalka magaalada Laascaanood uu sii socdo. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu sheegay in cid uga baahi badan aanay jirin nabad dadka reer Laascaanood ee shacabka ee lagu soo duulay ee guud ahaan dadkaasi meelaha kale ka yimid ay kusoo duuleen, waa sida uu sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kale, waxaa magaalada Muqdisho sidoo kale lagu qabtay xafladda 26-ka Juun. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi khudbad ka jeediyey. Waxa uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu guud ahaan munaasabadda xuska sanad guurida 63aad ee markii calan Soomaaliyeed oo xor ah laga taagay dhul Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolada waqooyi, inuu ku hambalyeynayo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud oo qodobo kala duwan ka hadlay ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay qiimaha taariikhiga ah ee ay ka turjumayso maalinta ku suntan midnimada iyo weliba Soomaalinimada. Madaxweynaha ayaa sheegay in aan la inkiri karin dhibaatooyinka ay soo mareen dadka Soomaaliyeed iyo weliba dhaawacyada gaadhay midnimada, balse jiilasha maanta iyo weliba berriba ay hortaalo sidii ay uga dhabayn lahaayeen riyada ku aadan in Soomaaliya xasilooni ah iyo weliba Soomaalida oo heshiisa mar kalena midnimo iyo weliba isku imaatin ku wada shaqeynaysa sidii loo heli lahaa. Arrintaasina dowladda Soomaaliya ee haatan joogtaa ay waqti badan iyo juhdi badan gelin doonto, loogana baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay arrintaasi kala shaqeeyaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.